Ururka Safayooda oo ah urur samafala oo ka jira magaalada Boosaaso ayaa waxa uu guddoonsiiyey dhalinyaro qalab loogu talagalay shaqo abuuris. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, sanad walba waxaa ka tahriiba dhallinyaro kala duwan, inkastoo sanadkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Boosaaso ay yaraatay dhallinyarada tahriibaya, kadib markii la helay ururka Safayooda oo ah urur dhallinyarada shaqo abuur u sameeya, maadaama dalka dhallinyarada ugu badan ee ka tahriibta ay guud ahaanba ka cabanayaan shaqola'aan baahsan. Ururka Safayooda waxa uu dhallinyarada baraa xirfado kala duwan sida shaqada dawaarka, xirfadda korontada iyo weliba xirfadda oo la baro dhallinyarada qaybta soo dhoweynta macaamiisha. Maantay gudaha magaalada Boosaaso waxaa xaflad soogoontina loogu sameeyey dhallinyaro isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaas oo xirfadda shaqa abuurka ka bartay ururka Safayooda, waxaana goobtaasi lagu guddoonsiiyey qalab kala duwan ay ku mutaysteen in gudaha magaalada Boosaaso ay kala soo baxaan nolol maalmeedkooda ama ay ku shaqaystaan. Ugu horreyn, Cabdiweli Xasan Gooni, agaasimaha guud ee ururka Safayooda oo goobta ka hadlay, waxa uu ka warramay shaqa abuurka ay u sameeyeen dhallinyaradaasi iyo waxa ay kala barteen.
Isla markaana kadib shaqooyin loo abuuro. Sidaa arkaysaan, halkan waxaad ka aragtaan qalab kala duwan oo gadaasheenayaan, oo ah kii korontada, qalabkii oo kala duwan, dawaaradii oo kala duwan. Muhiimaddu waxay tahay marka dhalinyarada qalabka la guddoonsiiyo ama shaqooyinka qaybtood loo sameeyo inay ku shaqaystaan si ay u yaraato shaqo la'aanta, maadaama waxyaabaha ugu badan ee dalkeena ka jira ay tahay shaqo la'aan. Hal qof ama laba qof oo shaqeeya waxay ka qiimo badan yihiin 100 qof oo aan shaqayn ama shaxaad ku nool ama baadamuuddo ah ama lacag aan haysan. Waxaan rajeynaynaa dhalinyarada xirfadahan iyo shaqooyinkan loo abuuray intay ka faa'iidaystaan inay shaqaystaan, kadibna xirfadihii ay barteen ay noqdaan kuwo qoysaskooda ama waalidiintooda anfac u yeesha. Barnaamijka inuu yahay barnaamij dhalinyarada loogu talagalay waa uu socon doonaa insha Allah. Bisha dambe waxaan rajeynaynaa saas oo kale inaanu qaadan doono dhalinyaro kale oo tababaro aan siin doono. Horeyna barnaamijkan sidaan oo kale uu ugu soo dhacay oo Hotel Jubba iyo meelo kale kala duwan waa lagu soo qabtay. Waxaan idiin rajeynayaa, maadaama tahay maantay maalin weyn, maalin qiimo leh, maalin ah maalintiinii guud ahaan ardayda, tababarayaasha, waxaan idiin rajeynayaa inaad noqotaan kuwo ka faa'iidaysta fursadaha ay ka heleen hay'adda Safayoodo. Fursadda aa heshay oo ah in lagu siiyo tababar, in lagu siiyo qalabkii aad ku shaqaysan lahayd, in kadibna haddii qofka uu shaqaysto la siin doono lacaga ay kusii shaqaystaan, shaqooyinkooda kusii kordhiyaan. Waxaan u malaynaya inay yar tahay meelaad ka helaysid ama inay adag tahay dhalinyaradu inay helaan.
Waaxda qorshaynta dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Mudane Aadan Gaas oo goobta ka hadlay, ayaa dardaaran u jeediyey dhallinyaradii maanta la guddoonsiiyey qalabyadii kala duwanaa si ay uga shaqaystaan gudaha Boosaaso.
70% ama 80% waxa weeye dhalinyaro jobless wey, waxaana keenaya xirfadihii baa inagu yar. Laakiin hadda waxaa moodaa intuu hadda ururkan ama hay'addan ay timi Safayoodu inay dhalinyaradii himilo iyo higsi ay leeyihiin.
Idinka markii aad halkan ka baxdaan waa idin dabagelaynaa, idinka hadhi mayno. Waxaanu ogaanaynaa inaad ku shaqaysateen xirfadii laydin baray, inaad ku shaqaysateen qalabkii laydin siiyey, inaad wax soo saar samayseen. Haddii aad intaad maxay tahay aad qaadato dawaarkii gurigaaga meel ka geliso, dee waxba maad baaran, waxna maad soo saarin, horumarna maad samayn.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii shaqa abuurka loo sameeyey oo goobta ka hadlay ayaa wejiyadooda laga dheehanayey inay ku qanacsan yihiin qalabka maanta Safayooda ay siisay si ay uga shaqaystaan gudaha Boosaaso.
Markii xigta haddaan cabiro dareenkayga, run ahaantii anigu hadafkayga wuxuu ahaa, waxaan ka socdaa horta qeybta tailorka. Hadafkayga wuxuu ahaa inaan barto harqaanka. Harqaanku muhiimadda uu leeyahay waxaa dareemi karta gabar markay barato harqaanka muhiimadda uu leeyahay iyo faa'iidooyinka.
Mid noqdo dhalinyarada xaggan loogu hambalyeynayo oo ka qalin jebisay facultyga ah ama waaxda ah korontada.
Axmed Jadiid oo wax ku soo bartay dalka Suudaan ayaa ka warramay dhallinyarada tahriibaysa marka ay sii maraan dalka Suudaan dhibaatooyinka ay la kulmaan.
Dhalinyaradu har iyo habeen sidii waxaa loo socdaa, daadkii baa loo socdaa, ma kala istaagaan. Waa lagu mustaqbal seegay, waa lagu karaamo seegay.
Sumcaddii iyo sharaftii ay Soomaalidu Suudaan ku lahayd waxaad u mooddaa xoogaa waa soo yaraanaysaa.
Xildhibaan Maxamed Maax Colow Faahiye oo ku hadlayay afka degmada Boosaaso iyo weliba maamulka gobolka Bari ayaa goobtaasi ka hadlay, waxa uuna u mahad celiyey ururka Safayooda oo shaqo abuurka u sameeyey dhallinyaradaasi si ay uga baaqsadaan falalka lidka kuwa ammaanka iyo weliba tahriibta.
Gaar ahaan hadda Safayooda u firfircoon, si firfircoon ugu khidmaynaysa bulshadeeda, waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay har iyo habeen baa garab taagannahay, halkaa wala sii dhawow, garabkiinana Allaha galo insha Allah bidnillahi karim. Intaa kadib waxaa weeye waa ogtihiin bulshadii waxbaratay oo Soomaaliya ahaa oo jaamacadaha ka baxday oo dugsiyada sare ka baxday, waxaa ma soo kordhin. Qaybna magafayaal baa haysto oo hantidii wixii haysteen waalidiintii baa loo gaday, qaybna badda minatreeya ku dhimatay, balag beenaana loo lulay, wax xagga jiraa ma jiraanin. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay inaad dalkiina ku nagaataan.
Ma ahan markii ugu horreysay oo xaflad noocana loo qabto dhallinyaro shaqo abuur ay u samaysay ururka Safayooda. Waxaa magaalada Boosaaso ku arkaysaa dhallinyaro xirfado kala duwan ku shaqaysanaya gudaha magaalada Boosaaso, iyagoo sheegaya markaa weydiiso xirfaddan meesha ay ku soo badheen kuu sheegaya Safayooda. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.